Rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa Everton iyo Chelsea way ay soo gashay, Bayern oo kale way dheelaysaa, saa wada ognahay. Newcastle iyo adiga iyo Ipswich way dheelayaan, Fulham iyo waxna way dheelayaan, Leicester way dheelayaan, Wolves, Crystal Palace iyo Aston Villa way cayaarayaan, Barcelona iyo Real Madrid. Aan dul istaagna Barcelona iyo Real Madrid. Waxaad ogaataa Real Madrid iyo Barcelona, tababar madaxda Real waxay taagan yihiin arbitaha loo dhiibi arbita aniga aan ku kalsoonahay mis arbita oo aniga oo aan sharciyan u aragin. Arbitahan waxaan u aragnay waxay tahay yidhiin aniga arbitahan kulan walba oo qabto Barcelona way ay badisaa, kulan walba oo qabto way badisaa, aniga ma reebni, aniga la bedelo. Okay, La Liga ayaa soo jawaabay, wuxuu yidhi wax bedel la dhahaa iyo wax kale ma jiraan. Waxaad ogaataa in tababar aan arbita aad bedeshaan waxaa ka fiican, uu yidhi, in micna meeg cadi u qaato. Wuxuu yidhi in aad qab ciyaartiina aad bedeshaan ayaa ka muhiimsan, uu yidhi. Micna banooni cayaara waay. Ha Barcelona maxay ku dishaa? Banooni mo aha, banoonigiina bedela, banooniga awadin banooni Barcelona iskaga celi kartii maane bedelo tahay. Real waxay sheegtay in ay laabahayaan Sevilla, garoonka Sevilla, magaalada Sevilla ay joogeen. Waxay tahay waan laabahayna, aniga ninkaan doo qabahay maba cayaareen. Okay, waxaa bedelaya mal daqiiqada adiga waxaa soo galeen adiga kubadda cagta FIFA iyo waxyaala noocaas ayaa soo galeen la leeyahay. Saas ay tahay Real Madrid dib waxay u shaacisay in ay dheeli doonto, laakiin Barcelona ayaa war ka keentay. Barcelona waxay tiri Real waxay raadinaysaa waxay tahay in tashwiish ay ku furto, in micnaha oo warar badan ay geliso tababaraha arbitahan, buuq ay ku furto, pressure arbitaha ay saarta ay raadiysa. Tiina way ay samayso waay. Hadda waxay waay arbitaha pressureka ayaa fuulo. Waxaan u aragnaa inuu Real Madrid oo waxay tagay ayagana ay taagan maadaama buuqan Real ay gelis ninkan, haddii Real aysan hadli lahayn aniga ma hadli lahayn taagan yihiin, laakiin hadda shaki weynaan qaadnay taagan tahay Barcelona. Hadda shaki weyn aama qabaa ay taagan tahay, maadaama waxay taagan tahay oo adiga Real ninkan buuq iyo pressure ay ku furtay, aniga ninkan doodan qabnay ay taagan tahay. Laakiin waxaa kaaga daran Yamal ayaa waay. Wuxuu yidhi in aad bartiisa wuxuu qoraal wuxuu soo dhigay in aad hadasho waxaa ka fiican, uu yidhi, in aad hadlin, taas oo ay tahay Real Madrid ninka inuu gudigahayo. Okay, waxaa laleeyahay maanta madaxiisii ayaa laleeyahay wuxuu usoo samaystaa laleeyahay. Saa wada ognahay Neymar markuu Barcelona joogay qaabka usoo samaysta oo kale wuu soo cadaystaa laleeyahay. Koofi asoo wato ayuu aalmintahay inuu micnaha oo lagu arka maribiyo garoonka markuu galaya keli ayuu rabaa indhaha dhan inuu asiga qaato. Okay, kulankaas saas waaye. Kulankaas aan dul istaagno. Waxaa laleeyahay lamadooda classic kulanka ee kulamada ay kulmeen ayaan dul istaagi doonaa. Waxaad ogaataa 102 guul waxaa badisay Barcelona, 52 waxaa la galay draw. 102 markii ay badisay Barcelona, 52na draw la galay, 105 Madrid ayaa badisay. Meeshaas waxaa kaaga cad in Barcelona oo la dheeryahay saddex. Okay, saddex ayaa la dheeryahay. Kolle waxay dhici doona waan arki doonaa. Koobkan markii ugu dambeysaa leeyahay ninkii soo xasuusto Gareth Bale banoonigii inta la dhigaa inta la wareegsan, haddaad xasuusto idoo 1-1 ay tahay Gareth Bale goolka u dhalihay. Kaas ayuu ahay. Kaas aan kasii socdo. Waxaad ogaataa aan dul istaagno Ingiriiska hadda Chelsea oo kale. Chelsea waxay rabtaa top four in ay gasha ayay rabtaa. Top fourkeed wuxuu ku xiran yahay laleeyahay kulamadan hadda soo socdaan. Chelsea kulamada jadwalka ay haysato jadwal u saamaxaya ma ahan hadda, maadaama Everton ay la dheeleyso, haddana Liverpool ayaa u imaan doonto. Waxaad ogaataa Newcastle ayay gurigeeda aadi doontaa, Manchester ayaa u imaan doonto, Nottingham Forest ayaa haddana ayay u tegi doontaa ayaa laleeyahay. Kulamada u dhiman ayaa waxay yihiin naar naar in ay soo gasho, micnaha cariiri badan ayay ku noqon doontaa. Okay, waxaad ogaataa sheekada horta waa intaas haba ahaato. Waxaad ogaataa Real Madrid iyo Classic waxyaalaha dhexmar ayay ahaayeen. Aan ka tagno. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay Madrid and Manchester City dacwadii Premier League iyo waxyaalahaas, haddii dacwadaas Man City ay ku guuleysato, waxaa laleeyahay kooxo badan oo waaweyna Ingiriisa ah ganaax ugu yaraan 5,000 oo pound ah in la ganaax, 5 milyan oo ganaax ah in la ganaaxi doono, ay kamid tahay laleeyahay Manchester United iyo Arsenal iyo Chelsea laleeyahay. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa ninkii Wayne Rooney ah ayaa wuxuu ka sheekeeyey horyaalkii 2012-kii oo adiga Oo dhibcaha loo aan goolasha loogu qaaday ayuu wuxuu taagan yahay haddii Man City waxay badan la fiiriyahay, koobkaasna waa in la fiiriya, waxyaalo badan la labaa jiro taagan. Laakiin mid taageero oo si taagay wuxuu yidhi cayilka adiga ku saaran la iska dejiyo, yiri koob 2012-ka ahay ha ku mashquulin uu taagan yahay. Okay, waxaad ogaataa waxaa la leeyahay xilcaalaha hadda dhexyaadka hadda socdo, Barcelona La Liga in ay qaado shanta kulan dhiman maxay u baahan tahay? 12 dhibcood ayay u baahan tahay le Barcelona sidii champions ay ku noqoto. Bayern Munich oo kale afar kulan ay u baahan tahay shan dhibcood in ay hesho la leeyahay. Afarta kulan dhiman shan dhibcood inay ka hesho. Liverpool oo kale hal dhibic inay hesho ayay u baahan tahay ayaa la leeyahay. Midda kale waxay ay tahay, waxaa la leeyahay Liverpool waxaa lasoo sameeyey maaliyadii iyo adigii qaabkii adig loo dabaaldegi lahaa iyo waxyaalo badan ayay Liverpool ay soo diyaarsadeen. Waxay rabaan berri dabaaldegii aan kuu sheegay oo cajiibka ahay berri in oo dhaco. Okay, waxaad ogaataa intaas iyadoo ay jirto baa Liverpool waxaa la leeyahay waxaa dhici doontaa la leeyahay gameka game and gamekaas marka uu bilaabo doono Liverpool waa champions. Markuu seerigii yaalo walen waa bareej mugtaha cayaarta, Liverpool waa champions. Laakiin haddii Liverpool gool laga dhali champions ma aha. Laakiin cayaartaas 0-0 haddii ay ku dhamaatay Liverpool waa champions. Cayaartaas daqiiqada ugu horeysa la baasayo Liverpool waa champions aa la leeyahay. Mideeda labaad waxaa lagu leeyahay ninkii oo adiga ahaay aan dhehe Paris oo kale xalay waa laga badiyey, Nice ayaa ka badisay. Waxaa lagu leeyahay 50 iyo hebelow kulan oo unbeaten ay soo aheeday xalay ayaa lasoo afjar. Nice ayaa tiri unbeaten horyaal lagu qaadayo maba jirto. Ninkii Harry Kane ahayn waxaa la leeyahay horyaalkiisa ugu horeeyey iyo Kompany isna horyaalkiisa ugu horeeyey ayay u socdaan la leeyahay. Waxay u baahan yahay afar dhibcood bis ayay u baahan yahay la leeyahay. Mideeda kale waxaa ogaataa hadda Liverpool oo kale dabaaldega Liverpool beri Anfield ka dhacayo ayay dadka dhan waxay taagan yihiin kulankaas Liverpool way suulayiin ba championska way suulayiin aa lu leeyahay inay micnaha Liverpool ay horyaalkan ay si u rabaan beri markii seerigii la yeeriyaha pip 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 waxaa ka dhacaysaa la leeyahay sheeka cadi ahayn. Okay, waxaa ogaataa Liverpool in micnaa horyaalkaas Liverpool waxay u dharaysuba horyaalkaas Liverpool kooxaha dhibaatada badan ku qaban doono. Heer United idinkaa seexateen. Liverpool hadda haddii la yidhaaho horyaalka aan imaan, horyaalka haddii la wada imaado, waxaad ogaataa Liverpool iyo Manchester waa isku horyaal. Heer United waa ogaha sumadaas micnaha Premier League waxaas adaa lagu dhahaa. Wariyaha wuxuu dhihi doona dhegeyso, warkan ha gelin. Markii cayaartaas ay dhimaato Liverpool champions waa la dhaho, waxa la dhihi doono dhegeyso. Sheeko Soomaaliyeed dhaaf, caag biyaha soo qaadan, ha caag biyo waxba ha soo qaadan. Waxaad ogaataa markii la dhahayo, bal fiirso adiga haddee 13aad u ordaysaa horyaalkii hore, adiga waxaad ka haysataa mataqaana magaca intaa la bedelin, waxaad ka haysataa todoba xabaad ka haysataa, meesha laga hayo 18 in lagu lablaabmo. Okay, waxaad ogaataa magaca keliya ayaa la bedelay maan horyaalka Ingiriiska. Horyaalka Ingiriiska waa horyaalka Ingiriiska. Magaca shalay waxaa la dhahay Cabdulle, maantana Caasha le ha kala qaadi abo. Laakiin weriyaha warka oo dhihi doono iyo England waxyaalaha ka dhici doono mucaaradoo beri dhegeysta. Kulanka Liverpool markuu soo galo dhegeysta waxa la dhihi doono, dhegeysta warka la yaalgelin. Liverpool is champions markii la dhaho 20 United, Liverpool 20 la leeyahay. Banaanka daa adina ogtaa malaha Liverpool haddii banaanka u baxdine Manchester reer Ingiriis dhan ay ka badan gudihii aan isku yimid. Intaad xanuunsan tahay Liverpool gudihii soo gashay, intaad maqan tahay labay qabsatay. 18 laba ku dar 20. Haddaa sii jiiftini 21 ay sii socotaa. Waa sii jiifatay 22, waa sii jiifatay 23. Manchester ciyub soo kac. Waxaa ka cabsadaa Fergusonkiin ma joogo, qofku soo celiyaysana bala. Marka todoba xabaa la ordays, ninka ku soo celiyni waa duqoobi tabcaan waay, cod ku soo celihayso oo Ilaahay abuurtayna ma jiro, habarteeday ka tahay. Hadda intay Liverpool ay kula simintahay soo kaca, hal hadday qaad hal qaad, Haddaad qaadi weysid oo Liverpool marba laba mi saddex ay kaa tagto, nabad Allah ku yeelo. Okay, walaalaha qaaliga, inta hore nala joogtay aad iyo aad aad umahadsantihiin. Inta naga maqan waxaad leeyahay kulmad markay soo hormaadaan ayaan dib isu soo laaban doonaa. Ciao ciao.